Garoonka diyaaradaha Beledweyne oo maanta xiran iyo ciidamo ka amar qaata Cali Jeyte oo isku fidiyey xaafadaha magaalada Beledweyne. Ciidamo badan oo lagu daadiyey waddooyinka Muqdisho xilli caawa loo dabaaldegi doono 26-ka Juun. Iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo magacaabay xilalkii ugu badnaa oo ay ku jiraan taliyaal iyo guddoomiyaal gobol. Qodobadaas oo dhan ayaad ku daawan doontaan warka Kulmiye Show. Waa Axad 25-ka Juun. Fadlan like saar muuqaalka, sheergaray, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Aan ku bilaabo. Waxaa ka sii daraysa xiisadda ka taagan gobolka Hiiraan, taasi oo salka ku haysa arrimaha maamulka. Waxaa maanta xiran garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib warqad xalay ka soo baxday guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolkaasi Cali Jeyte Cusmaan. Muddo 4 maalin ah ayuu amray Cali Jeyte in wax diyaarad ah aysan ka soo degi karin garoonka diyaaradaha ee Beledweyne marka laga reebo diyaaradaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale kuwa qaadka keena. Goobjoogayaal ku sugan Beledweyne ayaa sheegay in maanta wax diyaarad ah aysan ka soo degin garoonka Ugaas Khaliif, islamarkaana ay jiraan dad badan oo ku xayiran magaaladaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa faray ciidamada ATMIS ee ku sugan Beledweyne inay xaqiijiyaan amniga garoonka diyaaradaha, inkastoo warkaasi aysan weli ka soo jawaabin. Xiisaddan ayaa gacanka hadal isku bedeli karta haddii dowladda Soomaaliya aysan soo faragelin saacadaha soo socda. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa dhowaan xilka qaadis ku sameeyey Cali Jeyte, waxaana tallaabadaasi ka dhashay caro xooggan iyo khilaaf hor leh. Beledweyne waxaa shalay iyo maanta lagu arkayaa ciidamo badan oo hubaysan, kuwaas oo diidan maamulka Cali Guudlaawe. Wixii ku soo kordha xiisadda Hiiraan halkan ayaad kala socon doontaan. Amniga magaalada Muqdisho ayaa maanta aad loo adkeeyey, iyadoo waddooyinka waaweyn ee caasimadda lagu arkayo ciidamo wata gaadiidka dagaalka. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa xalay howlgallo culus ka sameeyey degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Ujeedka ciidamadan loo geeyey isgoosyada waaweyn ayaa ah in ay adkeeyaan amniga caasimadda, iyadoo uu socdo u diyaargarowga maalmaha xorriyadda iyo munaasabadda Ciidul Adxa oo haatan nagu soo food leh. Caawa ayaa la filayaa in la qabto munaasabadda 26-ka Juun oo loogu dabaaldegayo marka ay xornimada qaateen gobollada waqooyi oo hadda loo yaqaano Somaliland. Ciidamada ammaanka oo ka duulaya munaasabadaasi isku soo aaday ayaa howlgallo ka bilaabay gobolka Banaadir, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, kuwaas oo ay saraakiishu sheegeen in lagu sugayo amniga. Wararka ayaa sheegaya in xalay ciidamada booliiska ay gaareen degmooyinka Dayniile iyo Hilwa, halkaas oo ay ka sameeyeen baaritaano dad lagu soo qabqabtay. Sarkaal u hadlay booliiska ayaa shaaca ka qaaday ujeedka howlgalkooda, isaga oo tilmaamay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan caasimadda. Maalmihii u dambeeyey waxaa Muqdisho ka socday howlgallo guud oo lagu sugayo amniga, sidoo kalena lagula dagaalamayo burcadda iyo maandooriyaha. Gabagabada wararkeena ayaan joognaa. Ugu dambeyn haddaan eegno, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray wareegtooyin dhowr ah oo lagu magacaabay xilal kala duwan oo isugu jira guddoomiyaal gobol, taliyaal ciidan iyo agaasimayaal iyo xilal kale. Deni ayaa xilalkii ka qaaday mas'uuliyiintii iyo saraakiisha amniga ee gobolka Nugaal oo xaruntiisa magaalada Garowe oo sidoo kale ah caasimadda Puntland ay maalmo ka hor ka dhaceen dagaalo ka dhana maamulkiisa oo ay wadeen siyaasiyiin mucaarad ah. Wareegtada ayaa lagu sheegay in sababta isbeddelkan loo sameeyey ay tahay baahi loo qabo dardargelinta maamulka gobolka Nugaal si horey loogu wado howlaha maamulka horyaala, lamana oga sababaha rasmiga ah ee dhaliyey isbeddelkan. Deni waxa uu wareegtooyinkan xilalka kaga xayuubiyey shakhsiyaad uu ku tuhmayo inay xiriir dhow la leeyihiin siyaasiyiinta ay iska soo horjeedaan, kuwaasi oo markii hore saameyn ku lahaa magacaabista shakhsiyaadka hadda la iriyey. Waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen Kulmiye Show. Nabadgelyo.